Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil, ayaa kormeer ku tegay beeraha degmada Widhwidh, waxaana isuduwuhu uu maalmihii u dambeeyey u kuurgelayay xaaladda beeraleyda gobolka Buuhoodle iyo deegaanadii hoos yimaada. Ugu horeyna waxaa xaaladda beeraha ku soo dhoweeyey beeraleyda degmada Widhwidh iyo guddoomiyaha degmada, Yuusuf Cawil Xiirey.
Gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan soo booqday oo kormeer noogu yimid isuduwaha gobolka Buuhoodle ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad aragtaan, beertan waxaa la beeray oo tacabkeedii iyo barabicii hore uu ahaa 2005-tii. 16 sano ayay beertanu beeran tahay. 16-kaas sano waad aragtaan maanta mafaceedu wuxuu gaadhsiisan yahay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle. Sida awgeed, iyadoo ay weliba ay jiraan baahi biyood oo aan biyahan ku filayn, waad aragtaan dhirtan hadda ka baxday halkan ee muuqaalkiinu idiin muuqdo. Dee waxa weeyaan riig iyo webi unbaa yaa kifeen kara, laakiin baraag laga soo wax laga soo dhuray ama matoor yar ka soo saaray ma kifeen karto.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland baanu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay, annagoo muujinaynaa waxqabadkayagii iyo wax soo saarkayagii iyo tacabkayagii, doonaynana dee dhiirigelin waxaan u baahannahay. Wax muuqdaan maanta aanu haynaa. Waxaan u baahannahay wixii de ka dambeeya kaalmo wixiina lagu tari karo. Caqabad fara badan baanu ka sheeganaynaa oo ay ka mid yihiin xagga biyaha, ugu horreyn biyaha iyo qalabka, siiba siliga biraha lagu xifdiyo. Hawshaasaa kolley dhib badan nagu haysa. Biyahaasi dee biduruuf beertu hoostii, cagaarkii, dhirtii, qudaartii oo dhan waa farahaanu ka qaadnay. Biyo barkad baa ii qodan, barkadaasi ima saamaxayso inaan ku wada beero geed midhoodkaas faraha badan ee biyaha badan.
Ka hadlay isuduwaha beeraha gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil.
Oo dhiirigelino beeralayda oo xaaladooda soo ogaano oo waxay qabaan soo aragno iyo inaan soo aragno waxa ay soo saareen. Oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Been fakatay ruma gaadho." Buuhoodle waxaa la yidhi beera ma leh. Taasaanu doonaya inaanu ka jawaabno oo aanu u sheegno caalamka iyo wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adaha la shaqeeyaba inay Buuhoodle ay tahay gobol wax soo saar, gaar ahaan degmada maanta aynu joognana. Waxaa markhaati ka ah beertan imika aynu joogna la yihahdo beerta nabadda ee magaalada Widhwidh. Waxaa ku beeran ugu yaraan 500 oo geed oo la yihahdo fruitiska, ama liindhanaan ha noqoto ama cambe ha noqdo ama saytuun ha noqdo, wax allaale wixii geed mirood ah geed kama maqna. Kullina waxaan ku midhihii bay leeyihiin, midhahoodii waa aniga gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay oo aan maanta safarkan aan ugu nimi beeraleyda degmada Widhwidh inaan ugu hambalyeeno wax soo saarka la arko oo la taabanayo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.